Jirto in wadaadadii isku dhegan yihiin, siyaasiyiintii isku dhegan yihiin, ganacsatadii isku dhegan yihiin, bal walaalihii ay isku dhegan yihiin oo ay kala tageen. Xabiibku wuxuu inoo qabtay muddo 3 cisho keliya, muddada ugu badan ee walaalku ka aamusnaan karo walaalkii, goyn karo walaalku walaalkii. Waa kan uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Ma u bannaana walaal muslim ah inuu walaalkii ka aamuso muddo 3 cisho wax ka badan oo ay kulmayaan oo goob walba ay ku kulmayaan, waxaase oo weliba kala jeesanayaan markay kulmaan. Waxaase khayr badan ka salaamta bilaabo. Lafdi kale oo Abu Daawuud warinaya ayaa wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin, faman hajara fawqa halaatin famaat dakhala annaar, walciyaadu billah. Uma bannaano walaal inuu walaalkii ka aamusnaado, muslim inuu muslim kale ka aamusnaado in 3 cisho ka badan. Qofkii intuu walaalkii ka aamuso muddo 3 cisho ka badan sidaa ku dhintaana cadaab buu galayaa baa, walciyaadu billaah. Allah idin barakeeyo. Waqtigu aad igu gaaban dartii meelo kale, goobo kalean ku faahfaahinayaa. Salaad baanu soo doonanay, cibaadaanu soo doonanay, qalbiyada aan nadiifinno. Waxaa laynooga aqbalayaa waxay tahay qalbiga nadiifka ah. Aan qalbiyada nadiifinno. Xaabadan adduunya, caleenta yada shaaha ayna kala geysay ee aan wax weyn ku weynayna, aan intaan Ilaahay dartii uga tagno, qalbiyada aan nadiifinno, aan iscafino. Waxaan halkaan uga ducaynayaa runtii maamulka. Kumanaan baa ku tukanaysa bannaanka. Waa masjidka ugu weyn ama goobta ugu weyn ee maanta ama caawa cibaado lagu gudanayo dalkan Kenya. Runtii dad baa u dhabar adeegay, sanooyin u soo taagnaa, har iyo habeen u shaqaynaya, xoolahooda iyo waqtigooda xoogooda ku bixiyey. Rasuulkan wuxuu leeyahay man sanaca sala Allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. War qofkii wanaag idiin sameeya, yaa ka weyn maanta goobtan aad arkaysaan ee aanu ku nafisnay masaajidadii ciriiri ah ilaa ay bannaanka aanu ku tukanayna, halkaan quraada laynoo diyaariyey, waxaan isku qoofalana iskor saaran yaa ka khayr badan? Qofkii wanaag idiin sameeya u duceeya oo u kaafi oo u abaalguda. Haddaydan u abaalgudaynina, ducada u badiya. Waxaan uga baryaynaa maamulka halkan BBS iyo dadka la shaqeeya ee wakhtiga runtii u huray soo garab qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoolahooda Allaha u barakeeyo, xoolahooda Allaha u barakeeyo. Cadow bay leeyihiin, cadowgooda cagta hoostiisa Allaha geliyo. Ilaahay fitan ha ka dheereeyo, wadajirkooda Allaha u adkeeyo, owlaadooda baari Allaha uga dhigo, reerahooda Ilaahay waxaan ka baryey reerahooda Allaha u barakeeyo, quratu cayn raaliyaana Allaha uga yeelo. Ummadda muslimiinta u adeegayaan Ilaahay waxaan ka baryay miisaankooda xasanaadka maalinka aakhir Allah ka yeelo, cimrigooda caafimaad iyo cibaado sana Allah ugu dheereeyo. Maamul buu leeyahay masaajidka. Ilaahay waxaan ka baryay dad akhyaar ayaa laynoogu dhiibayay, iyagana Ilaahay cilmigooda ha inoo barakeeyo. Mar walba khayr bay nala doonayaan, Ilaahay khayrkooda ha badiyo. Aan la shaqayno, aan la shaqayno maamulka. Wax walbo iclaanoo halkan ka baxana siduu yahay aan u qaadano. Allah idin barakeeyo. Dad fara badan baa halkan fadhiyo, dukaamo ku leh halkan. Ilaahay waxaa ugu baryay dukaamadooda Allah u barakeeyo, ganacsigooda.